Arday baanahayo, ubaxii wadankaanahayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimihii badan ku xiran Abeka Tech, maanta mowduuceena waxaan ku qaadan doonaa laba option oo kale ah Facebook Professional Mode iyo Limited Originality, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirtid oo kanaalka subscribe aad saartid? Sidaas lamid ah, haddii aad ka daawanaysa page-keena, inuu follow garay. Saaxiibada qiimihii badan, muuqaalkan ha dareemo in la xayeysiinayo ama la xiiseynayo, like-tiisa aan ka dareemo, insha Allah. Hadduusan muuqaalka like-ba lahayn, waxaad dareemeysaa in muuqaaladaadaba aan la xayeysiineynin. Marka insha Allah ayaa warka ugu daalinin, muuqaalka faahfaahsan. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa applicationkeena sida Facebook u taqaanid. Applicationka Facebook markaad tagtid kadib, waxaa leenaha profile-ka nagey. Profile-kan hadda sida kaaga muuqato waa profile keyga dhabta ah. Sida halkan kaaga muuqato, followers iyo following uu leeyahay, qaab page camal ugu sameysan yahay. Bal profile-kan maxaa ka warhaysaa? Profile-ada hore wuu ka duwan yahay oo asiga isla asiga ayaad lacag ka sameyn kartaa. Hadda see dashboard-kan haddaa ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa inta qofood uu gaaray, instructionka, net followerska iyo maaragtay 3 second video viewska. Intaan ayuu hadda ii marayaa oo page ahaan ayaan hadda u isticmaali karaa. Qaybta monetizationka haddaan galo, wuxuu dhahayaa "Get started", bilow inaad lacag ka samaysid, bonuska, in-stream ads iyo barnaamijyadaas ii sheegayaa. Sida halkan kaaga muuqato, page-kaaga waxaa lacag uga sameyn kartaa sida page oo kale. Kan ayaa wila kasii fiican oo profile-kaaga lacag fiican ka sameyn kartaa. Sidee ugu sameyn kartaa? Marka waxaa uga sameyn kartaa sida halkan kaaga muuqato. Qaybtan waxaa ku qoran promote. Promote ku qoran, profile-kaaga ayaa maaragta xayeysiin saara kartaa. Sidoo kale post-iyadaada waxaa ka muuqdo halkan, sida ka muuqato waa maaragtay post boost ah ka muuqato, inaad post-igaaga post gareyn kartid si in-stream ads, adigoo wax xayeysiina u sameyn. Xayeysiinada saana uga sameyn kartaa. Intaas inka badan $10 spending ku sameey ku dhahay. Waa wax aad iyo aad aan u wada sugeynay dhammaanteena, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka saaxiibada qiimihii badan, waxaan kula jeclaystay inaan kula wadaago qaabkaad u sameysan lahayd professional mode oo adigoona isticmaalaya akoonkaaga caadiga ah, si aad maaragtay lacag uga samaysid. Saddexdan dhibic ayaa tegi doontaa. Saddexdan dhibcood markaad tegtid kadib, waxaa leedahay qaybtan ay ku qoran tahay "Turn professional mode on" dheh ku dhahaya. Ana hadda off dheh ayuu dhahayaa. Off hadaa dhaho, wuu igu xirmayaa. Marka on ayaan dhahay. Sida halkan kaaga muuqato, professional mode-keyga waa sidaas, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda marka qayb cusub ee kusoo kordhiyeen oo ah in aad abuurtid create profile, inaad profile-kaas abuurtid. Qaybtaas profile abuur ayuu ku dhahayaa. Haddii aad sidaana ugu dhufatid, wuxuu ku dhahayaa "Get start". Wuxuu dhahay "Your real name is not required. Interact with a switching profile with one login." Inaad mid kamid ah soo kicisid kadib, profile cusub aad abuureysaa. Waxyaalahaasna waa wax hadda cusub oo lagu soo kordhiyey, insha Allah. Marka mowduuceena kale, limited originality. Dad badan oo asxaab badan ayaa waxay ka cabadaan limited originality-ga. Muxuu qabtaa? Muxuu u taraa limited originality-ga? Haddii lagugu qabsado, waxaa ka mid ah ciladaas waxaa u xalin kartaa taleefankaaga. Sida hadda halkan kaaga muuqato, waxaa ku muuqanayo in oo la xadiday ama limited originality lagugu qabtay. Sababtaas waxaa keenayso muuqaalada aad soo gelinaysid waa ma ahan muuqaala adi aad leedahay, waa muuqaal oo watermark wato. Haddaad soo gelisid page-kaaga, waa inaad ka wada saartaa. Muuqaal adiga gacantaada ku edit gareyninne waa inaad ka wada qaadaa. Haddii oo muuqaaladaas isticmaashid, waxaa kaaga muuqato in maaragtay muuqaalada adiga aan lahayn, qolada Facebookana aysan ku aqbaleen. Badnaan dadka qaar waxay sameeyaan, markii oo Facebooka cilad ka qabsato oo limited originality-ga ah, waxaa ku soo baxayo inay ciladaas ay ku noqoto cilad aad iyo aad u caqabad badan.
Dadka qaar waxay arkayaan limited originality, kadibna waxaa loosoo qorayaa "requesting review" aa loosoo qoraya. Request review ayay taabanaya. Request reviewgaas mar haddaad taabatid oo adigana maaragtay aad samaysid, waa ka leexanaysaa. Markaa sidaas uga leexatid, qolada Facebook ayaa ku celisay, waa soo fifiirinayaan ilaa iyo waxay qaadataa 90 cishood ama 6 bil ama 3 bilood in ka badan. Marka intaasle waa inaad sugtaa ilaa iyo lagaaga soo fasaxayo inaad maaragtay pagekaaga aada lacag ka samaysid. Marka insha Allah, bal waxaa inoo ballan ah muuqaalada adiga lahayn inaad pageka ka saartid hadduu limited originalityga uu wato ama caladaas ku haysato. Sidoo kale professional modekana faa-iidada uu leeyahay waa aragtay, qaabkaas u sameyn doontaa insha Allah. Bal waan isla arki doonaa anagoo Mastercard aan ku xireyno oo promote aan saareyno insha Allah. Bal yaan hadalka ugu daalinin, muuqaalkiina maanta halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Intaan muuqaalkan soo afmeerin, waxaan idinkaga tegi doonaa tan inta kulantoon muuqaal caynkan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Like-ta waa inuu dhiirigelin, sharetane sidaas lamid ah, commentigana wax allaala waxaad qabtid inaloo soo wadaag hadduu Ilaahay karaal noqdo. Bye bye, see you another next video insha Allah.